إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال، وبأحكام صريحة ارتضاها ذو الجلال، فاتبع هدي النصيحة.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waa salaamantihiin dhammaan. Shirka cinwaankiisu waxa uu yahay addiinu annasiixa. Haddaba kelmaddeennan iyadu socon doonta daqiiqadaha soo socda, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo, waxay ku dul wareegi doontaa xadiidkan ee laga wariyey Abu Ruqaya Tamiim ibn Aws Addaari, ee nebiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: addiinu annasiixa, diinku waa nasiixa. Oo kelimat annasiixa sharaxeedaan u fadhinaa. Markii nebiga la weydiiyey oo yidhi saxaabiga oo yay naseexa u tahay, ayuu yidhi: Ilaahay, kitaabkiisa, rasuulkiisa, a'imada muslimiinta iyo caamada inteeda kale. Xadiidkan qodob walba uu xambaarsan yahay waxaanu isku dayeynaa inaanu iftiiminno intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga garasiiyo. Hor iyo horaanbaa xadiidkan waxaa wariyey shan nin oo raggii saxaabada ugu waaweynaa ah. Waxaa wariyey ninka hadda aanu magaciisa tilmaannay, Tamiim ibn Aws Addaari. Waxaa wariyey Ibn Cumar, waxaa wariyey Abu Hurayra, waxaa wariyey Thawbaan, waxaa wariyey Ibn Cabbaas. Halkaa markii waxaad kala bixi kartaa, mar haddii raggaa iyagu rugcadayaasha ah ee saxaabada kuwooda ugu cilmiga badnaa ah, riwaayadda iyo sardinta axdaadta lagu yiqiinay ah, mar haddii arrinkaasu ay xadiidkan ay wada wariyeen, arrinkaas wuxuu muujinayaa xadiidkan xadiid aad weyn inuu yahay. Waxaa kaloo iyadana aad ku darsataa in ay jiraan axaadiid kale oo nasiixadii aanan ka fogeyn oo laga wariyey saxaabo kale waaweyn, sida Jariir ibn Cabdillahi Albajali, Xudayfat ibn Alyamaan, Anas ibn Malik, Abu Umama, Abu Ayub iyo rag la midi. Haddaba halkaa marka waxaad ka qaadanaysaa nebiga sala allahu calayh wasalam inuu xadiidkan uu kaga hadlay diinka oo idil. Addiinu annasiixa, mubtada iyo khabar, diinkii oo dhan idaylkii marka la duuduubo in its totality, ayuu nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leey diinku waa sidan. Haddaba markii sidaa la yidhi, markiiba waxaa kuu soo baxay salaadu inay naseexo tahay, soonku inuu naseexo u yahay, wanaagga oo la isfaro, xumid oo la iska reebay inay nasiixadii tahay, salaanta oo la isweydaarsaday inay nasiixadii tahay, hadal wacan oo wanaagsan in laysku yidhahdo inay nasiixo tahay. Walidaalika markii Ibn Rajab uu sharxay xadiidka kan, wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu muujinayaa in naseexadu iyadu ay kulansanayso qaybaha kala duwan ee islaamka, iimaanka, ixsaanka ee lagu xusay xadiidkii Jibriil aad xifdisantihiin. Haddaba Alimaam Annawawi oo tilmaamaya wuxuu yidhi diinka dhanba egsika uu ku wareegayo, wuxuu ku dulxoomayo waa baabka kan. Ama culimmada qaarkood ee leh diinka marka afar loo qaybiyo, qayb ka mida ayuu xadiidkanu noqonaya, waa laga wanaagsan yahay. Bal waxaan leenahay diinkoo dhan baa ku dul wareegaya. Mar hadday sidaa tahay, marka waxaan u baahannahay kelimaddan annasiixa oo markii aan la soo boodno af Soomaaliga waano iyo caqli celin keliya aan ku gaabsanno. Horta waxaan rabnaa in aanu dib ugu laabanno rootska kelimaddan ay leedahay, halka laga soo dhiraandiriyey, waxa ay astaynayso iyo waxa ka laazimaya macnaha marka la sheego. Luqada Carabiga waa luqa aad iyo aad runtii hodan u ah, baaxad weyn, ceelkoodu hoos u qodan yahay, lagana soo jilaaban karo waxyaaba fara badan iyadoo maadadu ay yar tahay. Waxay leeyihiin asal ahaan waxaa loo adeegsadaa laba shay marka la isku beegayo oo la isku hagaajinayo. Waa shaqada dawaarlaha ama sharqaanlaha waxaad dhihi lahayd markuu dhar tolayo, dabcan wuu isku beegaya oo midabka labada mara ee isleh midabkooda isku beegayaa, halka diilma diilma leh buu isku beegayaa, jeebkii meesha munaasabkuu dhigayaa, gacmihii sleeveskii meel munaasib buu dhigayaa, kalaradii maaragtay shaarka ama qamiiska meel buu dhigayaa, maaragtay guluusyadii badhanadii meel buu dhigayaa. Haddaba ficilka ayaa waxa lagu magacaaba nasiixa. Linguistically marka xiriirka ka dhexeeya macnaha lugawiga ah iyo erebixinta sharciga terminologyga diintu adeegsatay ayaa waxa uu yahay sida labadan shay la isugu beegayo ayaa waxaa qofka kanuu qallooca uu galay ee in yar si uun noocan ma doc wareeg ah ama doc bax ah diinka Ilaahay uga leexday, qofkii in dib loo soo dhufto la yidhaahdo maya, ay waddadaadu sidaa ma ahayn, salaadda inaad ka tegtid ma ahayn, heblow inaad xijaab ka dhigtid ma ahayn, hebelo inaad xumidii iyo ribadii aad u baxsatid ma ahayn, in macnaha la yidhahdo. Walidaalika Alraaqib markuu tilmaamaya wuxuu yidhi nasiixada waxaa loola jeedaa ay akhlastuhu, waan u barax tiray. Yani mathalan hadda haddaan idhaahdo qofka marka uu dabcan harag oo kale marka la madgayo oo kale, marka hore horta waxa saaran in waa laga qaado wey nasiixadu macnaha wey. Waxay kaloo noqon kartaa haddana sida la tilmaamay waa kelimad iyadu ka hadlaysa duuduub ahaan khayr oo qof bini aadama lala jeclaado. Isku soo duuduube intaasu marka waxay muujinaysaa, culimmada qaarkoodna waxaad moodaa inay dul istaageen the gerund kelmadda linguistic halka ay ka timid, qolana waxaad moodaa in ay markiiba hoos harsadeen macnaha ay wadaraynaysa kelimadda, iyaga oo ka duulaya amaba ka iftiinsanaya macnaha dalaalada lugawiga ah amaba istilaaxiga shareecadu tilmaantay. Intaa mar haddaan isla garannay, isku soo duuduube waxaan dhihi karnaa khayr oo aan kula jeclaado waa nasiixa. Hadda haddaan ku yidhahdo aan kuu naseexaynaya niyo khayr baan kula jeclaaday, iyadoo ayna weli isla gaarin areadii aan kaala hadli lahaa, ma salaadaan kaala hadlayaa, ma waxaan kaala hadlayaa mabaadi'da diinka kuwooda asaasiga ah, ma waxaan kaala hadlayaa xoogaa yar carabkaagu inuu fakad badan yahay, ma waxaan kaala hadlayaa arrin loo baahan yahay in muslimiinta loo qabto, ma waxaan kaala hadlayaa mashruuc aad u baahan tahay noloshaada inaad kusoo siyaadisid. Naseexdu halkaa wey. Haddaba mar haddii sida ay tahay ayaa waxaan dhihi karnaa in ay muhiim tahay oo ay ku jirto baababka diinta, haddana waaba diinkii oo dhane inay muhiim tahay waxaa muujinaya dhowr qodob baa muujinaya. Haddaba qodobadaa intaynan gaarin ilaa sagaal mixwar, sagaal maxado ayaanu isla dhex gooshi doonaa. Tan koowaad waxay ahayd erey bixintii iyo sidii markaa loo turxan bixin lahaa, loo qaadaa dhigi lahaa, loo tilmaami lahaa, waan ka soo dhammaanay. Qaybta labaad iyadu waxaanu tilmaannay oo aanu meesha kaga hadalnay iyaduna tacriifkii sharciga ahaa. Intaa markaanu tilmaannay kadib ayaa waxaan u imaanaynaa mixwarkii saddexaad. Mixwarkii saddexaad inay muhiim tahay maxaa muujinaya? Waa midoo kow horta diinka halka uu ku qotomo ee lafdhabarka u ah ama tiirka u ah ama pillarkii haddii isaga la waayo waxba aanay shaqaynin inay tahay, horta waa mid. Waa midda labaadoo waa shaqadiiba, waa shaqadii loo soo diray ambiyada lala soo diray. Waxaa jira nebi aan kelmadan adeegsan miyaa jira? Markuu tawxiidka uu ka hadlo, marka uu ka hadlo waxa jira mathalan haddii uu jiro shay mathalan corruption ah ee u baahan in la soco, markuu ka hadlo kadib bay ambiyadu waxay dhihi jireen hadda Nuux oo kale: uballigukum risaalaati rabbii وأنصح لكم أعلم من الله ما لا تعلمون وأنصح لكم. نبي الله هود: أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. نبي الله صالح: يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم. نبي الله شعيب: لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم. Halkaa maxaa ka muuqata? Nebi walbaba sloganka halhayska uu wato ee uu kor u dhigay, the banner uu tusinayo dadka uu markaa madcuwiinta ah diinka u sheegayo, ay wuxuu leeyahay anigu shicaarkayga waxa emblem ii ah Dacwadeeda tiin baraha saaran ee aad kaga sooci kartaan wax kastaba, ansaxu lakum. Intaasaan u socdaa. Naseexadu marka waxay noqotay kelmad iyadu aad iyo aad u ballaaran oo magac macno weyn ku fadhida, inclusive ah, ee dhan walbaba ee diinta ka mida marka taabanaysa. Qodobka labaad ee muujinaya inay naseexadu muhiim tahay inaan diinka Ilaahay khaladaadka aanu gelayna inaan isaga aamusin oonu isa saxno, sida kelmaddan hadda aanu sheegayna waa nasiixa, tii culimmadu ay sheegeen waa nasiixa, sababta mu'tamarka loo qabana waa nasiixa, waxay ducaaddu idiin dhex joogaan waa nasiixa. Qodobka kale saddexaad wuxuu yahay Jariir bin Cabdullahi Albajali xadiid laga wariyey ayaa wuxuu leeyahay nabiga sal Alla alay wasalam ayaan la bayca la galay. Baycadu waa allegiance, some sort of allegiance oo heshiis ah, oo waxaan kula heshiiyey in salaada la oogo, zakada la bixiyo, wannusxa likulli muslimin, qof kastoo muslim ahna inaan khayrkii aan kala baqaylin oo waxa uu ku khaldan yahay wejiga ka saaro, halka uu noocan maa shortcut maara short kaga jiro amaba meesha uu kaga noocan maa si uu kaga dhutinayo inaan ka toosiyo, taasaan ku khasbana wey. Marka waxay dhahaan xadiidka Bukhaari markuu sidaa yahay, waxaa meesha ka qaadanay bay dhaheen culimmadu, nasiixadii waxaa laysla garab dhigay iyadii iyo salaadii iyo zakadii. Walidaalika nabiga sal ly slam sida Jariir uu leeyahay: "Baayactu rasuula Allahi cala iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wannusxi likulli muslimin." Marka salaad iyo zako iyo naseexadii saddexdooda marka way isku dhardhaarsan yihiin oo mid marka meesha laga qaadi kara maaha. Qodobka afaraad wuxuu yahay arrinkaa wuxuu muujinaya naseexadu ummaddan waxaa lagu sheegay inay tahay ummadda ugu khayrka badan, best nation buu Ilahi subxana wa tacaala ku sheegay. Inay Khayre leedahay waxaa muujinaya "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Waxa ay khayriyada ay ku mutaysatana waa mabda'a nasiixada oo ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Halkaa way halka ay ku mutaysato wey. Sida xadiidka Cumar bn Khadaab laga wariyey, ama Cumar bn Khadaab hadal isagu yidhi, xadiid ayaan dhihin atharkii: "Laa khayra fi qawmin laysuu binaasixiin walaa khayra fi qawmin laa yuxibuuna annaasixiin." Wax khayr ha ka sugin oo kumaba jiraba dad iyagu aanan khayrka isu sheegayn ama dad iyagu khayrka dadka u sheegay aanan jeclayn. Haddaad aragtid dad iska aamusan un keliya, ummaddu intay doonto ha gubato, ha basto, diinka Ilaahay ka fogaato, wax markaa gubaya maaha. Ama aad aragtid qola markii uu arko wadaad khayr sheegaya maanta dhan dacaayad ku furayo ama hoolalkii khayrka markaa hor istaagay, haddaad aragtidna kaa ogow isaguna markaa khayr ma laha. Qodobka shanaad ee muujinaya inay viral tahay waxa weeye dadka arrinka kan waxaa samaynaya dadka khulafaa ullahi fi ardi, Ilahay bedelka uga ah, vicegerentiga ah. Ilahay yaa ardadan jala wacala yaa khaliifa uga ah. Alxasan Albasri baa wuxuu yidhi: Maa zaala Allahu aw ma aragtay maa zaala lillahi dheh, maa zaala lillahi naasun yansaxuuna lillahi fi cibaadih. Dad baa jira oo Ilaahay dartii addoommadiisa marka u naseexeeya, wayansaxuuna licibaadi illahi fi xaqi illahi calayhim, addoommada Ilaahayna khayrka u sheegay iyagoo kala hadlay xaqa Ilaahay, wayaclamuuna lahu ama wayacmaluuna lahu fi lardi min nasiixati, ardadana u jooga shaqaday qabanaya inay tahay nasiixa. Maxay yihiin ku? Ulaa'ika khulafaau llahi fi lardi. Ilaahay dadka representativeka ah ama vicegerentiga ah ama Ilaahay khayrkaa noocan ma booska Ilaahay uu raba u jooga waa dadka nasiixada u taagan. Qodobka lixaad wuxuu yahay nasiixadu waa tilmaan ka mida tilmaamooyinka Ilaahay amaba lagu nebiga uu ku sheegay ama lagu aqoonsado qofka mu'minka. Almu'minuuna nasaxa waalmunaafiquuna ghashasha. Mu'miniintu waa dad naseexada dadka u sheega, kuwa kalena waa khiyaamo. Ogow marka haddii hadda lagu weydiiyo maxaa opposite u ah lidka kelimadda nasiixa u sheeg sheeg haddii lagu yidhaahdo, waxaa leedahay ghish wey. Lidka kelimadda nasiixa haddii lagu weydiiyo luqada Carabiga waa ghish wey. Haddaanan muraayad kuu noqon, halka aad ama qaladka uu kaaga jira aanan kaa sixin, salaad bay noqon kartaa, xijaab buu noqon karaa, zakay noqon kartaa, mabaadidii asaasiga diinka noqon kartaa, haddaan kaa aamusaanan waxba kuu sheegin, ogow khaashi baan nahay, nin khaa'ina ee macan afgabaasi iyo mujaamalo iyo ee ma aragtay waxaan loo fadhiyin kula socdaan kugula socdaan. Qodobka toddobaad, nasiixadu waxay tusmaynaysaa kalgacayl iyo waxay isu dunnaan bay muujinaysaa, sida Alxaarith Almuxaasibi uu yidhi: "Iclam ana man nasaxaka faqad axabak." Qofkii khayrka kuu sheegay wuu ku jeclaaday. Waman dahanaka faqad ghashak. Qofkii marka iska Kuu afgabaadiya oo hadal aad jeceshahayna kuu sheegana wuu ku khiyaamay. Waman lam yaqbal nasiixataka falaysa biakhin. Ha qofkii waxa intaad u sheegtay khayr oo aanan kaa dhegaysan, walaalkaa ma ha tirsanin, buu yidhi. Dadkii hore salafku saasay wax u sheegi jireen. Halkaana marka waxaan ka qaadanaynaa waa mido in mayaadiinta waanu iman doonaa insha Allah iyadoo faahfaahsan in yar kadib. Waxaan rabaa xadiidka inaanan ka bixin horta mufradkiisa amaba waxa uu ka kooban yahay inaan fahmno. Haddaba saxaabatu rasuulillahi sal alay wasalam markii nebiga sal alay slam subjecta predicate-ka uu sheegay ama jumladda bilowgeeda uu yidhi addiinu annasiixa, markuu nebiga sal ly slam oo runtii jumlad to an extent ah marvelous waxay xambaarsan tahay hadday noqon lahayd dhan walbaba, markuu nebiga intaa kusoo koobay ayay waxay yidhahdeen saxaabatu rasuulillahi sal alay slam: oo yaa loo nasaxaynaya? Markaasuu nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, markay weydiiyeen buu wuxuu yidhi: kow, Ilaahay, Ilahay baad u naseexaynaysaa; labo, kitaabkiisa; saddex, rasuulkiisa; afar, ummaddii. Waxaa markiiba aan fahmi karaa wacaamatihim hadalka maantana inta aanu hadlaynay waxaad moodaa inuu ku salaysnaa wacaamatihim, dadka caamada marka lala hadlayo in loo naseexeeyo oo khayrka loo sheegay. Laakiin Ilahay maxaad u sheegaysa? Oo kitaabkiisa maxaad u sheegaysa? Oo rasuulka nebiga Maxamed, nebi Maxamed sal maxaad u sheegaysa? Haddaba marka innaga oo marka ka ambaqaadayna qeexitaanadii kala duwanaa ee lugawiga ahaa, linguistiga ku salaysnaa, innagoo ka ambaqaadayna calaa daw maa sharaxahu culamaa'una, iyadana ay noo wehelido wixii culimmadu ay sharxeen, ayaan waxaan leenahay: Ilaahay seed naasix ugu noqon kartaa? Ilaahay waxaad naasix ugu noqonaysaa, kow, iimaan dhaba in Ilaahay la rumeeyo, inuu Ilaahay leeyahay magacyo wanaagsan iyo tilmaamooyin sarreeya inuu leeyahay, wax alla wixii ceeb ah, nuqsaan ah, meel ka dhac ah in Ilaahay laga hufo, in Ilaahay subxaana wa tacaala faraa'id buu ina saaraya siday tahay loogaga soo baxo. Maxaarim baa jirta, caaganayaal baa jira, meel waxaa jirta iyadoo xayndaabsan oo layna yiri ka fogaada, waa inaynu ka fogaano. Ilaahay nicam intaa ballarkeeda leh oo baaxaddeeda leh buu Ilahay subxana wa tacala nagu galladaystay inaanu ictiraafno, ku mahadnaqeeda ama Ilahay inaan uga mahadnaqnana inaanu la nimaadno. Ilahay subxana wa tacaala taasuu nagu leeyahay. Walidaalika haddaad aragtid qof maanta dhan u taagan debates uu kaga hadlayo ee siduu atheismka ula dagaalami lahaa, qolyaha ilxaadka wada, ilaah ma jirada leh, haddaad aragtid qolo saa u soo taagan ee shaqadaa qabanaya, dadka waa nasaxa lilah. Dhanna waxay ka yihiin nasaxa lilcaama, dhan waxay ka yihiin nasaxa lilrasuul, dhan waxay ka yihiin nasaxa likitaab illahi jala wacala. Waaba hum nasaxa. Markaan hadalka soo koobo, kitaabka Ilaahayna waa maxay? In iyadoo la sugo inuu hadalka Ilaahay u yahay oo aanu makhluuq ahayn, cala caqiidatina, caqiidati ahli sunna waljamaca, inuu Qur'aanka yahay mid isagu laga ilaaliyey bedel, in la bedelay. Micnaha waa maxay? Inta uu soo jiray wax changes Qur'aanka kuma iman, wax bedela kuma iman. Unlike marka laga tago scriptureska kale, bedel baa ku yimid. Inuu yahay kitaabkii ugu dambeeyey kutubta kale ee markaa abrogation ku sameeyey ama nasakhay, inuu yahay kitaab Ilahi subxaana wa tacaala oo damaano qaaday in uu ilaalin doono in preservation ilaa adduunyadan ay ka dhammaato, taana in qofku uu marka uu rumeeyo. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa marka xifdigiisa soo gelaya, qofka ku dadaalaya waa naasix likitaab illahi jala wacala. Macalinka dadka Qur'aanka bari waa naasix likitaab illahi jala wacala. Dadka musaabaqaadka duwaliga qabanaya waa nasaxa likitaab illahi jala wacala. Dad kale kitaabka Ilahay laysku dhaqo waa nasaxa likitaab illahi jala wacala. Macnaha baa laga hadlaya. Walirasuulihina waa maxay? Rasuulka in la rumeeyo, inuu ambiyada kan ugu fadli badan inuu yahay, inuusan rasuul aanu ka dambayn doonin, in loo hoggaansamo waxa uu faray, waxa uu reebana laga reebtoonaado, in loo hiiliyo, in cadowga laga dhiciyo, in la jeclaado. Mudaharaadkan tirada badan ee maanta dhacaya oo worldwide meel walbaa tagtid ee lagu difaacaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, boycottska la samaynaya ee lagaga hor imanaya dadka nebiga aflagaadeeyey, waxaan karakateeradan meesha hazaliga ah ee intay dadku diyaariyeen oo nebiga lagu tacninayo, waxaan aad arkaysid waa nasiixa. Haddii laga tagana nasiixadaanu ka tagna, ummaddiina ummad nusaxa ma nihin. In nebiga sal lla alay slam laynagu hor caayo oo aynan waxba aynan ka dhihin, oo cala aqal qofka adcafu liimaani waxa uu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo Ilaahay diintiisan rasuulkiisa u nusreeyo. Waxa adigu aad qaban kartid ah the least thing ah inaad cala aqal aad ma aragtay meel loogaga hadlayo amaba rasuulka jacaylkiisa dadka inaad bartid oo siiradiisa aad ka hadashay xitaa Waxay ka mid tahay nooc nusrada ka mid. Qaybta afaraad waa qaybta hadda aanu ka hadlaynay, waa liaimati almuslimiin. Waliaimati almuslimiin, a'imat almuslimiin marka la culimmadu waxay dhahaan laba qaybood, laba category wey. Categoriga koowaad waa dadka maamulka u haya dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah, majaray xukunkay gacanta ku hayaan, isla markaana waa dad xukaama cuduul ah, waa dad cadaaladda dadka ku dhaqa, in la dhegaysto oo wuxuu kuu sheegay la maqlo oo laga dambeeyo. Waxaana muhiima laftadan muhiimka ay culimmadu ku baraarujiyeen waxay tahay xaakimka waxaa la dhegaysanaya intuu isaga Ilahay rasuulkiisa dhegaysanayo. Waxayna leeyihiin waxaanu ka qaadanay Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay atiicu, Ilahay markuu tilmaamayo إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانة إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Aayadahaas waxay haddana Ilahay uu leeyahay وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر. Waxay dhaheen culimmadu وأطيعوا الله ficilkii baa la keenay, Ilahay u hoggaansama, وأطيعوا الرسول ficilkii baa la soo celiyey, وأولي الأمر marka la marayo في maxalli nasbin taal oo ya lagu kordhigay meeshii la soo celin lahaa وأطيعوا أولي الأمر waa la jaray. Waxay dhaheen isagu kelmaddaa uma baahna in meesha la keeno oo maxaa yeelay in isaga loo hoggaansadaa is connected, waxay ku xiran tahay Ilaahay oo loo hoggaansamo, rasuulka oo loo hoggaansamo. Isagu markuu labadaa u hoggaansamo oo Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga u hoggaansamo, isaguna hoggaansan buu mutaysta wey. Halkaa marka waxaanu ka qaadanaynaa waa macnahaas. Qeybta labaad waa culimmadii nasiixadeeda waa maxay? Cilmigooda in la faafiyo oo malaha loo wanaajiyo, ixtiraamkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen aan meel lagaga dhicin, in cirdigooda la difaaco, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha marka loo baahan. Qeybta shanaad ee xadiidka uu sheegay waa maxay? Wacaamatihim. Wacaamatihim waxaa laga wadaa dadka intooda kale ee soo haray. Wacaamatihim marka la yidhaahdo laymankaa soo gelaya, cameramankaa soo gelaya, you name, liiskuu dheeryahay. Qof kastoo bini aadama ama isagu mansib ummadda ha u taagnaado ama yaanu u taagnaanin, ama ha noqdo nin wax bartay ama yaanu noqonin, lab iyo dhadig, yar iyo weyn, any category uu soo galo adigu qofkaas waa tirsanaysaa. Walidaalika waa maxay nasiixadeeda? Waxay tahay in Ilaahay lagu xiro dadku. Waxaa la rabaa marka ninka wax sheegayo iyo kan khatiibka ah iyo kan daaciga ah, dadka makhluuqa waa inuu khaaliqa ku xiro, Ilahay waa in lagu xiro. Laakiin waa inaadan adiga isku xirin haddaad tahay ninkii daacigaha khayrka sheegayo, ama Ilaahay aanu arkin through you, adiga unuusan ku soo marin, adigu transit uma baahnid, Ilahay dadka ku xir. Halkaa waa macnaha markaan u baahan. Walidaalika waxay dhaheen nasiixada aanu fahmnay ee culayskaa leh ee xadiidka uu tilmaamay xukumkeedu muxuu noqonayaa? Yani xukumka waxaa laga wadaa islaamku waxaa la isweydiiyaa ruling, maalan salaada in la tukado duhurka ma waajib baa mise waa sunna? Waa waajib. Laba ragca in laga hormariyo, afar ragca laga hormariyo ma sunna? Waa sunna. Marka waa in marka aanu tasniifino halkay soo gelaysaa. Saddex ra'yi baa jira. Ra'yina leh qof kastoo dushay ka saaranta, waa halkii Ibn Xasm Adhaahiri, iyo qof leh haddii dad hawshaa sameeya waa fardu kifaayihii, la helo group arrinkaa u taagan, ducaad, masaajidii, macallimiintii, dad iyagu khayrkii inta si gaara isu xilqaamay ama mas'uuliyad loogaga dhigay. Haddii la helo innagana waan iska seexan karnaabaa meesha ka dhalanaysa. Iyo qole iyagu markaa leh marna waxaa laga yaabaa inay farad noqoto, marna inay sunno noqoto, waxayna ku xiran tahay hadba situationka marka kula soo gudboonaado. Laakiin marka la soo duuduubo culimmada howlahooda ama hadalladooda waxaan ku keeni karnaa, waxaa lagu soo ururin karaa hadalkii Ibnu Bataal markuu tilmaamay, wuxuu leeyahay waa fardun yujzi'u fiihi man qaama bihi wayasqut can albaaqiin. Waa fardi oo fardi kifaayuhu qaadanaya, haddii qola la helana qolada kale ay ka dhacayso. Nasiixaduna waxa mar walba ay raacsan tahay hadba ama ay ku salaysan tahay hadba awooddaada sida ay tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa mar kale markaan hawshaa dib ugu laabto, haddii ay tahay waxaa jira xaalado gaara. Yani maalan waxaa laga yaabaa imaamkii masaajidka, daacigii, ducaadii, dadkii khayrkii, rag iyo dumarba, dadka isxilqaamay, dadka guruubyada samaysay, dadka waxoo dhan ee leh ummadda waxaan u sheegnay haddii hawsha ay qabtaan waa that's fine, wax aad iyo aad u fiican wey. Laakiin waxaa jira xaalado qof walbaba individually ay madaxa ka saaran tahay inuu naseexada ula yimaado. Xaaladda koowaad waxay tahay haddii qof muslimi intuu kuu yimaado walaalka ah ay ku yidhahdaan niyahow ii naseexee, ha xaalkaygu waa sidan, salaada fajar baa igu adag inaan soo tooso, ni maxaad idhihi lahayd? Ama gabadhii intay timaada tiraahdo anigu noocan ma aragtay waxaan isfahmi la'nahay odaygii. Ama ninkii intuu yimaado uu yidhahdo gabadhii baan isfahmi la'nahay.
Ama ciyaalkii baa noocan ma aan isfahmi la'nahay, ama uu qofku uu ku yidhahdo anuu culays baan dareemaya Qur-aanka markaan xifdinayo, ama gabadha ay ku tiraahdo marada maantana la sidanaya dhib baan dareemaya, ii naseexe. Xaaladaasoo kale inaad ka aamustid oo anta wa sha'nuka aad tiraahdo waa khalad. Maxaa yeele Nabiga sal ly slam markii xadiidkii Abu Hurayra wuxuu leeyahay xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihin lix buu yidhi Nabiga sal ly slam. Waxaa ka mid ah waida istansaxaka fansax lahu, hadduu ku weydiisto nasiixa uu ku weydiisto, caqli celin, consultation, advice, waxaad doonto adigu ku magacaaba, waa inaad u naseexaysaa. Xaaladda labaad waxay tahay xumi baa kuu muuqata, dadkuna way ka aamuseen, adna halkaa waxaa kaaga furan majaal ah inaad xumidii iyada ahayd aad hor istaagi kartid, awood baad u leedahay. Dabcan waxaa jira marka inkaar almunkar, waxay noo tilmaamay fuqahadu shardi waxaa ah in xumidan aad reebaysid mid ka weynin badan inaanay ka iman. Yani mathalan waxbaan qofkii ka celiyay, haddaan ogahay waxaan wax ka weynin badan inuu samaynayo, tiisaan marka u daynaya. Tiro waxay leedahay waa meel halkii Fiqi muwaasanaadkii iyo wixii oo dhan amthilo fara badan bay leedahay, laakiin uusan kelmaddii aanay nala dheeraane, kelmaddii aanay nala dheeraane. Mathalan waxaa laga fahmay xadiidka Nabiga sal xadiidka Abu Saciid Alkhudri ee Nabiga uu lahaa man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, qofkii xumi arkay gacanta ha ku dooriyo, haddaanu karin carabka, haddaanu karin qalbigiisa. Halkaasa that the least of faith markuu Nabiga leeyahay intaas ugu dambaysa. Waxaa laga qaatay maraatibtan kala duwan ee weyviga ah ee mid uu ka gudbayay ee midda kale u gudbayay inay tahay tan hore maxaa u diiday gacanta? Xaalad baa ku timid u saamixi weyday. Carabka inuu gudbo xaalad baa keentay, inuu qalbiga un ka nacan xaalad baa keentay. Xaaladdaas marka qodobka xaaladda saddexaad ee nasiixadu qof kastoo inaga mida ay dusha ka saaran tahay, dhakada ka saaran tahay, aanu meel uga dhici karin, sina uga baxsan karin, waxay tahay qofka hadduu ogaado inay jirto khatar qof kaloo ku baraarugsanna aanay jirin. Yani mathalan waad og tihiin dadku waxay leeyihiin takhasusaad kala duwan, jaamacado kala duwan baa la tegey, nin walba waxbuu bartay. Waxaa laga yaabaa in khatar gaara ay Islaamka kusoo food leedahay, ama ha noqoto jaanib la xiriira dhaqaalihii, ama ha noqoto jaanib la xiriira siyaasaddii, ama ha noqoto jaanib la xiriira caqiidadii. Adigana Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku baray booskan isaga ahna cid aan adiga ahayn ma buuxin karto, cid aan adiga ahayn ma buuxin karto. Mathalan hadda debateska la xiriira oo kale, mathalan ee marka laga hadlayo oo kale atheism koo laga hadlo, de qof kasta ee muslim inuu maanta yidhaahdo waxaan rabaa inaan sugo Ilahi subxaana wa tacaala inuu jiro oo kale, not anybody, qof kastoo meesha yimaada mu'ahal uma aha. Waxay u baahan tahay doodaas inaad murmi kartid, inaad daliil keeni kartid, inaad mantiq keeni kartid, inaad fahamsan tahay scienceski, inaad philosophygi fahamsan tahay bay daruuri kaaga tahay. Arrinta waa daruuri. Taasoo kale marka booska waa inaad adiga u quntaa, ilan cid kaloo marka buuxinaysa marka malaha. Waana meesha Nabiga yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas marka la leeyahay, waxaa la tilmaamayaa mowdic gaara wey. Haddaba mixwarka lixaad ee kelimaddeena aan usoo baxnay marka intaanu ka dhammaanay kadib, waxay culimmada noo tilmaameen khayrkii aan sheega eh shuruud buu leeyahay. Shardiga ugu horreeya ee uu leeyahay waxaa ugu horreeya kow, qofku inuu horta qofka wax sheegaya inuu muslim noqdo, garanayana wax uu dadka u kala hadlayo. Halkaa waxaan ka wadaa marka fiil aada adiga garanayn ha ka hadlin. Laakiin maanta qof kasta muslim salaad wuu ka hadli karaa, soonka wuu ka hadli karaa, laakiin maaha detail maaha. Qofku inuu tukado waa waajib, in wax la sameeyo, laakiin details baa iman kara. Waxaada adigu aadan aqoonin ha ku mashquulin. Waxayse isweydiiyeen culimmada, kan wax sheegaya inuu muslim noqdo waa fahamnay, kan loo sheegaya ma shardi baa? Alimaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay laysa cala almuslimi nusxu dhimiy, nusxu addimiy, qof aanan muslim ahayn waajib kama saara. Maxaa yeele xadiidka Nebiga markaan ka duulayna ayaa wuxuu leeyahay wannusxu likulli muslimin. Laakiin xadiidka Cabdullah Aljariir bin Cabdullah Albajali wuxuu muujiyey macno guud buu muujiyey. Waa sida ilan badanaaba innagu baa isku sheegayna sooma, laakiin taasu macnaheeda ma waxaan ka aamusayaa qof aanan muslim ahayn oo igaga baahan inaan diintii kala hadlo. Shardiga labaad ee saddexaad markaan israaciyo, qofku waa inuu qaangaar noqdo, caaqilna uu yahay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa waa shuruudda mathalan haddii ilma yar wax waa sheegi karnaa, laakiin waajib ma ku tahay baan hadda ka hadlaynaa.
Nebiga markuu rufica alqalamu can thalaatha, rufica alqalamu can thalaatha, saddexba qalinku waa laga kor yeelay, ilmaha yar ilaa uu ka qaangaara iyo kan waalan iyo kan hurdo, waa tan lasoo sheegay. Arrin kale wuxuu yahay, markaan wax sheegayno waxaan u baahan nahay, waa mixwarka toddobaade, aadaab baa jirta oo qofka in uu isku biladeeyo ay tahay, in uu sideed uga soo baxa ay tahay markaad wax sheegayso. Waa midda ugu horreysa. Kow, horta waxaan baraxtir waa in uu jiro sincerity iyo genuineness waa inay jiraan. Oo waa maxay? Ilahay dartii waa inaa u samaysaa. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin wayuqiimu salaata wayu'tuu zakata wadalika diinu lqayim. Aanay kaa ahayn, maaragtay, ibraaz cadalaat iyo cilmigaaga muuji iyo qofka kan meel saar iyo doodda inaad adigu ku leedahay nin eloquent inaad tahay iyo ninka kan inaad dhulka dhigtay iyo ma aragtay booska ka riday iyo shaqada adaa kaga munaasabsan iyo may. Adigu Ilahay dartii baa u samaynaysa. Waxaad diidaysaa ninka kan inuu naar ku dhaco, waxaad diidaysaa ninka kan inuu Ilaahay ciqaabo, waad u damqanaysaa qofkii muuminka. Qodobka labaad wuxuu yahay, naseexada waxay u baahan tahay dhimrin, talatuf, si gently ah oo bimacnaa aad adeyg aanu ku jirin inuu qofkii dadkii aad heshid. Maxaa yeelay nebiga isaga in yidhi sala Allahu alayh wasalam, wax kasta ee rifqi iyo dhimrin iyo naxariiso ay ku jirto way qurxanaanayaan, haddii laga siiban aad bay u farxumaanayaan. Nebiga waa lagu siiyey, fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebiga lagu ammaanay, waxaa la yidhi dabacsanaanta aad dabacsan tahay ayaa keentay inay dadka idinku dhegaystaan, laakiin haddaadan dabacsanaan lahayn dadku mar hore kaa kala yaaci lahaayeen. Halkaa marka waxaa laga qaatay qofka marka uu dadka wax u sheegayo dhimrino inay ku jirto, laakiin ad adaygan tirada badan iyo oo qofka oo cruteska uu qaybin, haddaadan samaynin islaamku waad ka baxday, haddaadan samaynin faasiq baa tahay, haddaadan samaynin mubtadic baa tahay, oo dadka qaarkii markaa albaabadaba dadka u taagan yihiin ooba shaqo kalaba ma laha, ninka masaajidka soo galo ku mashquulsan yahay, oo dadkii si quruxsan aan ugu sheegin keligii islaamkan ay Soomaalida u bixiyaan oo kale, tobanna maantu islaamka soo gelinayo, tobanna waxaad moodaa calaa kayf yudiir umuur, keligii waxaad moodaa inuu albaabka isagu taagan yahay, la yidhi adaa ah ninka mas'uulka ka ah, taasoo maaha wallahi janno ma arki doonta, kan soo maaha. Innaga laynooma dirsan dadka inaan xukmino, innaga waxaa laynoo dirsaday khayrkii dadka inaan u gudbinno, waana sida ugu quruxda badan in best form ee dadka soo jiidan karta ee qofka qalbigiisa wax ku ridi karta inaan wax u sheegnaa laynoo sheegay. Dadka kan masiirkooda iyo halkay ku dambayn doona, the fate, annaga laynooma dirsan. Ilahi subxaana wa tacaala yaqaan cidduu doono cadaaba, cidduu doono uu daynaya. Cabdulcaziiz ibn Abi Rawaad baa wuxuu leeyahay, waxaa dhici jirtay dadkii idinka horreeyey markay arkaan qof khaldamay si naxariis leh, gentle ah bay ula hadli jireen. Haddii wax la faray ay tahana si deganaan leh bay u fari jireen, wax la reebay haddii ay tahana si deganaan uga reebi jireen. Markaas wuxuu leeyahay dadkaas ma dhici jirin inay u bareeraan qof muslim ah cirdigiisa amnama damqadkiisa, kelmadda markaan turjumo, inay meel kaga dhacaan. Dadku inaad daba dhigatid maaha. Masaajiddeena maanta waxaa dadka ka eriyey, waxaa ka eriyey qof noocan maa laba beyt soo akhristay. Warka yar ee meesha soo gelay surwaalka uu ka dhacayo, aduu si quruxsan ula hadalo, maantana ha ku mashquulin pantiskiisa markaa dhacayo. Kan madaxa sida qaldan u soo xiirtay ha ku mashquulin maanta dhane, si qurux badan ula hadlo. Markaad soo gasho, war madaxaaga ha ka bilaabin dacwada, meel badan laga bilaaba baa leedahay. Tayare ee xoogaha mutamaraadka markaan qabanayno iyadoo iska socoto oo madaxeedu faydan yahay marka ay timaado oo halkaa ay timaado, adigu ha ka bilaabin madaxa, bal horta ha dhegaysato. Qalbiga markuu qoyo oo khayrka uu galo kadib adaa si sahlan ula hadli kara. Walidaalika nabiga sal ly slam dacwadiisa Makan period 13 sano waxaa laga shaqaynaya qofka in islaamka la jeclaysiiyo. Kadib baa constitutionka kala duwan, constitutionkan kala duwan iyo ruleskan diintu ay leedahay iyo axkaamtan tirada badan waxa ay kusoo degeen markii la gaaray Madiina Almunawara. Maxaa yeelay dadku waxay noqdeen dad markaa iyagu markaa u dacayaysan diinka kan markaa u nuglaaday bay noqdeen, u dhegraaricinay noqdeen, dad diyaaray noqdeen. Markaasaa qalbigu marka uu gelaya. Walidaalika Caaisha waxay leedahay diinka markuu soo degay, xadiidkii Bukhaari, waxa ugu horreeya soo degay hadday ahaan lahaayeen khamra lama cabi karo, kan lama samayn karo, dadku way ordi lahayn. Laakiin xataa khamrada marka la xaaraantinimeynayay islaamka waxay historically waa gradual base bay ku timid. Way xun tahay, waa laga wanaagsan yahay, Walba haddaad cabbaysaan marka salaada un iska ilaaliya, say u soo socotay ayaa fajtanibu mar un soo degtay. Qofka marka wuxuu u baahan diyaarin buu u baahan yahay. Qof bii'adan ku koray, siba dadkeenan meelaha degan, saacadaha noloshiisa qofka marka la qaybiyo, two third of his life la joogay macallin aanan muslim ahayn, hadday noqon lahayd marka uu dhiganayay xadaanadii, hadday noqon lahayd markuu dugsi hoose dhiganayay dugsi, yacni oo xataa af Soomaaligii aanan soo rogan karin, inaad adigu kaga bilowdid meelo sarsareeya oo aad markaa dubbo aad la dhacdid oo aad masaajidii ka eridid, waa dhibkeeday marka leedahay. Marka yaryarkan ee masaajidda noo imanaya, marba haddii isagoo soo khaldamay noo soo galay amaba isagoo noocan faraha ka bixiyay. Walidaalika waxaa igu soo dhaca nin daaciya clipkiisa mar dhegaysanaya ayaa wuxuu yidhi, anoo magaalada wareegayn waxaan soo qabtay buu yidhi nin. Ninka noocan ma wuxuu yidhi de nin wuxuu iska dadkan iska caba khamradii bahasha shaamshaamsan buu ahaa oo bahashu ay ka soo uraysa buu yidhi. Dabcan anigu waan soo qasbay, masjidkii baan keenay, wuu weysaystay, masjidkuu soo galay. Wuxuu yidhi markii ay arkeen odayaashii masaajidka joogay safka hore ninkan bahashu inay ka soo go'ayso oo ay ka soo noocan ma kamkam leedahay, waa khamradii uu soo cabay, bay waxay isku dayeen masaajidka inay ka saaraan. Isna wuu dagaalamay, wuxuu yidhi ma waan joogaya. Waxay isku dayeen inay riixaan. Anna wuxuu yidhi markaan arkay ninkii aniga aan keenay afarta gees laga soo galo la isugu tegey, waxaan ka baqay buu yidhi halkaa inuu ku dhinto, anigana difaaci waxaan ka galay buu yidhi ila ninka anaa keenay. Kadib aakhirkii wuxuu yidhi anii saaxiibkay waxaan ku guulaysanay buu yidhi in raggii aanu iska dhicinno oo aan ku qancinno ninka kan faraha laga qaado uu tukado. Meeshii buu soo galay buu yidhi, wuu salaaddii wuu soo weysaystay, salaaddii buu nala galay buu yidhi. Markii la sujuuday dib dambe uma soo kicin buu yidhi. Salaaddii marka laga baxay ninka weli wuu sujuudsay. Markaan aragnay buu yidhi aan saa u soo kicinna ninka waaba dhintaba. Arag yani ninka kan Ilahay waxaa laga yaabaa maalin uun khamrada marka laga tago inuu Ilaahay run uun u sheegay maalin uun. Waxaa laga yaabaa some sort of sincerity inuu qalbigiisa uu ku jiray baa laga yaabaa, adiga aadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa inuu ka ikhlaas badan yahay. Si kastaan u koofi weynahay oon u qamiis weynahay, noocan ma garkaygu intuu doono uu gaarsiisan yahay, not necessarily dadka kale inaan ka fiicanahay. Marka inaan fahamno wey nadradan ah ee dadka multazimiinta magaca markaa qaatay multazim ah, dadka kale waa inaan hoos in la lidiin wey. Inay qaldan yihiin waa ujeednaa noocan ma annaga ilaan ma dhihi karno ma qaldanid, ma dhihi karno oo ma irjaa'inayno oo waa noo muuqataa, laakiin seen ugu sheegaynaa wey, seen ugu sheegaynaa macnahaas way macnahan u baahanay naseexada. Marka waana waxaa loo baahan. Walidaalika xadiidkaad xifdisantihiin in badan aad maqasheen, ninkii dhalinyarada ah nebiga intuu yimid uu yidhi, xadiidka Abu Umaama, uu yidhi yaa Rasuul Allah, noocan ma ii ogolow inaan zinaysto. Dabcan waa kelmad aad iyo aad u culus wey. Waa nin dhalinyaro ah, cidda uu kelmaddan ku hor leeyahay maaha qof kasta maaha, waa rasuulka sal ly slam buu hor taagan yahay, saxaabadiina meeshay taagan yihiin. Waa kelimad runtii aad iyo aad u foolxun, laakiin nebiga sal ly slam wuxuu yidhi dadka markay qayleen bar ii daaya, ii soo dhowow. Nabiga sal markii wuxuu la galay dialogue buu la galay, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi war waxaan aad i weydiisatay wiilow hooyada ma ogolaan lahayd? Markaasuu yidhi maya, jacalani Allah fidaak. Markaasuu yidhi haddaba ogow, middan aad wax ka raadsanaysa dad bay hooyo u noqon kartaa, dadkuna ma jecla in hooyadooda zina lala tago. Inanaad adigu dhashay gabadhaada ma ogolaan lahayd? Markaasuu yidhi maya. Haddaba ogow, hablahan magaalada jooga waa dad baa dhalay, iyaguna ma ogola. Markaasuu yidhi ka waran, ma u ogolaan lahayd? Ma aragtay, nebigu wuu waday, dad bay la dhasheen, waxaasoo dhan markuu waday buu nabiga sal ly slam intuu laabta gacanta ka saaray buu wuxuu yidhi, gacantuu laabtiisa ka saaray intuu wuxuu yidhi allahuma tahhir qalba waqfir dhanba waxasin farja. Ilahu qalbigiisana Daahir ka dhig, dembigiisana dhaaf, xubintiisa tarankana ilaahu ilaali. Wuxuu leeyahay ninka isaga xadiidkan waxaa tasxiixiyey Sheekh Nasir Diin Albani. From that day on, laga bilaabo maalinkaas, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inacsiiyey buu yidhi zinadaas, inaan zina ku dhaco Ilahay subxana wa taala inacsiiyey. Annaga marka yararka aan u furno open dialogue oo masjidku ay meel ay ka qabsadaan oo ay yimaadaan, dadkan dad baa wax ku soo shubtay, waa lagu soo shubay, waa lagu soo shubay. Waxaa laga rabaa tarbiyadaadu inay noqoto marka lagu soo shubo adna ka shub kuna shub. Waa maxay? Yaynan ka liidan ninkii ghulaamkii yaraa ee u dhexeeyey ninkii profesoorka ahaa ee sixirka bartay iyo ninkii kale ee diinta bartay raahibka ahaa. Waana ogtihiin saacadaha ugu badan wuxuu la joogay ninkii magicianka ah ee saaxirkuu la joogay. Inta ugu badan waxaa laga yaaba haddaan qaybiyo laba dalool noloshiisa ka mid xaggaasuu joogay. Laakiin kelimadda xaqa ah intay doontaba ha la ekaatee, yararka adigu aad dhashay haddaad hal sac bishii siisid xitaa.
Haddii wacdiga ummadda loo sheegayo xataa bishii hal mar ama sanadkii xataa hal muxaadaro loo qabto, kelmadda iyada ah waxa ay madaxa ku dhufanaysaa oo ay ka adkaanaysaa waxa la wixii baatila. Ilaahay xaquu tuuraa, fayadmaguhu cala madaxa ayuu marka baatilka kaga dhufanaya, faida huwa zaahiq, isagoo bashalaq leh oo kala dhacaad arkaysaa. Haddaba marka yaynaan marwaba dhayalsan, yaynaan fudaysan kelimadda xaqa intay doontaba ha la ekaatee. Waxaa kaloo iyadan loo baahan yahay qofka marka wax u sheegaysid si qarsoodi leh oo private ah ugu sheeg. Dadka hortiisa warkaagaa surwaal ku dheeriya, warkaagaa sidaas sameeyey haddaad dhahdid, get lost buu ku jawaabay, war naga tag buu ku leeyahay, maxaad noogu sheegaysaa waxaas? Maxaa yeelay hadalkan waa hadalkii salafka ay dhihi jireen: man wacada akhaahu fima baynahu wa baynah fahiya nasiixa. Qofkii si privately ah, si gaara walaalkii ula hadla, waa nasiixada lagu sheegi taa. Laakiin dadkii ay ku jeedaan, maxaa yeelay Imaam Shaafici baa wuxuu dhihi jiray: nasiixatun fi lmala'i tacyiir, waa ceebayn, meel ka dhac wey. Nebiga xitaa khudabtiisa lama hayo intuu khudbadaynayey oo min manaabirta uu taagnaa isagoo farkufiiq sameeyey, kaagaa kaagaa male, maa baalu qawmin buu dhihi jiray. Wallabiibu bilishaarati yafham, qofka caaqilkaana halkuu hadalka u dhacay wuu fahmaya. Hadalkaa marka waa hadal muhiim. Fudayl ibn Ciyaad baa wuxuu dhihi jiray: almu'minu yastur wayansax, qofka mu'minka wuu asturaa wuuna naseexaa, waalfaajiru yahtik wayucayir, hadduu faajir yahana dadkii marka wuu ceebaya. Haddaba mawduucaas waa mawduuca marka aan u baahannahay. Xataa hadduu yahay mathalan nin qof madax hadduu yahay oo kale, ma jecla inaad meelaha intaad soo istaagto manaabirta aad ku radisid amaba aad tviyada usoo fariisatid. Bal horta ka soo dhammabo, si gaara marka ugu sheeg. Qofka marka aad si gaara ula hadashid wuxuu dareemayaa that in respect gareeyo, la ixtiraamay. Wuxuu dareemayaa in dadka aanay weli ogaan. Laakiin marka qofku is yidhahdo war dadka dhan way ku ogaadeen, maxaan ba qarsanayaa buu leeyahay. Marka leeyahay halkaa way macnaha u baahannahay. Hadalladaa lamidana waxaa yidhi culimo kale iyaguna marka waaweyn: waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiga. Kelmaddaa fii anfusihim waxaa ku jirta balaaqa aad iyo aad u qoto dheer, rhetoric aad iyo aad u qoto dheer, oo macnaheedu uu yahay fii anfusihim qawlan baliiga. Waxaa laga tafsiirka igu soo degdegay inuu noqdo ee ma aragtay wacdi, laakiin fii anfusihim waa maxay? Si gaara, yacni hadal xeel dheer. Warniyow nin baad maaragtay waxaad ahayd hebel, dadku way ku yaqaanaan, maanta si gaaraad ula hadashay qofkii nooc intaasaa ku filan. Waxaad aragtay qof xadiid khalday oo nin sheekha ama aayad khalday, meeshaad dhihi labaad khaldanta si gaar ula bax. Maxaa yeelay ninka waxaa laga yaabaa inuu yiro war heybaddu intay kaa dhici lahayd bahashaada soo dhacso, oo markaa waxoogaa tooxsi iyo uu soo galo halkaa. Marka naseexa maha. Marka waxaa kaloo idin lagaga baahan yahay inaad la beegatid. Waxaa jira waqti munaasab ah iyo goob munaasab ah oo kelimadda in lala beegtaay ay tahay. Mar kasta qofka isagoo waddada marayo degdegaya, ama isagoo ciyaalkiisa familiga meel matcama fadhiya oo maalinkaa eating out u baxay oo maalintooda raba inay marka ay qurxistaan, ama isagoo hurdo ka soo kacay aan focus garayn karin oo kale, ama isagoo howlo kale ay ku furan yihiin oo kale, inaad dhahid haddan wax kuu sheegaya, macquul maaha. Dadku moodkoodu uu kala duwan yahay. Maxaa Ibn Mascuud baa waxa laga wariyey: ina lilquluubi shahwatan wa iqbaala wa fatratan wa idbaara. Quluubtu isku mid maaha. Mar baa waxaa jirta desire uu wado ay dareemayso, qalbiguu furan yahay, marba wuxuu ku leeyahay nawacdi, wax ii sheeg. Oo marka maalan badanaa ballamaha la qabto oo kale, maalin fulan muxaadaraa jirta, maalin fulan waxaasaa jira, oo dadkoo diyaara oo waqtigooda ay diyaar u yihiin, guryahooda fadhiya, time iyaga munaasaba lagu beego oo shaqada laga soo baxay oo kale, macnay u samaynaysaa. Laakiin qof de isaga xaalad kale ku jiro oo tiisu ay haysato, waan ka dabageynaya marka la taasu macquul maaha. Walidaalika xadiidkii Ibnu Mascuud wuxuu kale tilmaamayey nabiga sal alla alay wasalam waa uu u kala dheerayn jiray mawcidada ama wacdiga khashatan isa'aama, isagoo ka baqay dadku inay daalaan. Mixwarka sideedaad ee aan u baahanahay wuxuu yahay, laba mixwar baa noo harsan. Maxay yihiin factorieska ama cawaamisha saamaynta ku yeelan karta in kelmaddaada la aqbalo? Midda ugu horreysa waxay tahay, kow, horta aadaabtii aanu soo sheeginay horta inaan laga tegin. Waa midda labaad, qofkan waxaad kala hadlaysid waa inay kuu cad yihiin. Adaa arkay, right, waad kala hadlaysaa. Haddii laguu soo sheegana hubi, laakiin adoo orday haddaad dhahdid waxaa la ii sheegin waxaa samaysay, adoo marka already conclusion wata, wixii aan la hubin, arrinkaa wuxuu keeni karaa qofku inuu aad aad usii fogaado. Marka hubi horta ma yahay qofka lagu sheegay, ma yahay.
Sax miyaa dembigan laga sheegay qofka inuu ku dhacay? Iska hubi. Arrin kale wuxuu yahay, adigaa wax sheegaya ee leh dad baan waxu sheegaya, ooraahda adigu aad leedahay iyo falkaaga waa inaan isburin. Haddaad adiguba si isu baraanbarsantahay, adaa isdiidaya, oo waxaad dadka u sheegaysa iyo waxaad samaynaysa way kala duwan yihiin. Hala tukadaa leedahay, ma tukatid. Ribaad ka celinaysa, adaa ugu horreeya. Yaan la xamayn baad leedahay, maantaba adaaba meel ma aragtay gossip pages baaba kuu furanba, shaqo kaleba ma lihid. Taasu isbaraanbarkaas ama isburinta adiga kugu timid waa dhib badanta. Yani waxaan ognahay actionska oo qofku uu samaynaya sound louder inay aad iyo aad uga, ma aragtay, fog yihiin xagga gaaritaanka ee, ma aragtay, kelmadaha dadku iska sheeg sheegaan. Waa muhiim halkaa. Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi: "Ata'muruuna annaasa." Ilahay Qur-aanka mawaaqic baa jira, laakiin meesha ugu daran ee qofka la yidhi adi isxukmi inaad jaahil tahay, caqli lahayn, waxaa muujinay adi isxukmi la yidhi waa ayadan fi suurati Albaqara, aayadda 44aad, 44aad aan dhehe. Ilahi wuxuu yidhi: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum antum tatluuna alkitaab." Ma dadkaad wax wanaagga u sheegaysaan, idinna ma lama imanaysaan miya, idinkoo dadkii Qur-aanka u aqrinaya? "Afalaa tacqiluun?" Miyaydan garasho lahaynina? "Afalaa tacqiluun" waxay muujinaysaa waxaa isdiid ah oo isburinaya oo kaafi kala dheeri ah, isku meel aan lagu wada sheegi karin, cannot be mentioned the same breath, oo suurtagal aanay ahayn inaad dhahdid hala tukado, adna aad meesha fadhidid. Waxaanan suurtagal ahayn in ay gabadhi intay soo istaagto gabadhihii khayr ay kala hadashay, iyadana maradiiba aanay wadan. Waxaa khaldan inuu qofku uu yidhaahdo, ma aragtay, hala sadaqayso, isna ay gacmaha u laaban yihiin, lacagta bunduq ku ilaalinayo. Khatarteeda leedahay. Walidaalika Nabiga sal sl wuxuu noo tilmaamay xadiidkii Muslim, yowma alqiyaama waxaa lala iman doonaa, la keeni doonaa nin, fayulqaa fi nnaari, naartaa lagu tuuri doonaa, fatandaliqu aqtaabu batnih, markaasaa waxaa soo dhacaya mandhicirada calooshiisa, markaasuu sida shiid maraha, sida dameerkii marka shiid maraha ugu wareegaya, ugu wareegay oo kale ugu wareegayaan. Dadkoo dhan baa afarta gees kaga soo xomanaya: "War hebelow, adaaba khayrka noo sheegi jiray, xumida naga reebi jirtay, sootaad masjid fulaan joogi jirtay?" Markaasuu leeyahay: "Ha, way dhici jirtay. Khayrka anigu waan idiin sheegi jiray, lakin anigu lama iman jirin, waan idinka reebi jiray, anaa ugu horran jiray." Walaaka Abulaswad Addu'ali gabaygiisa xikmadda lahaa: "Yaa ayuha arajulu almucallimu gayrahu, hallaa linafsika kana da tacliim." Oo ninka dadka wax u sheegayo, maad adigu tacliintan qaadatid, maad qaadatid? Hadalka wuxuu soo waday, markaasuu yidhi: "Ibda binafsika fanha can gayiha, faida intahad canhu faanta xakiim." Horta nafsadaada ka bilow, xumida ka reeb. Nafsadaadu haddii ay toosto, marka nin xakiim baa tahay. Markaasuu gabagabada wuxuu leeyahay: "Fahunaaka yuqbalu ma taqulu wayaqtadii bilqawli minka wayanfacu tacliim." Markaasaa lagu dhegaysanaya oo lagu dayanaya. Waxaa kaloo iyadana muhiima, qofkana waxay u sheegaysid dareensii waxaan in jacayl uu kaa keeno, damqad isagaad u damqanaysid. "Wa ana lakum naasixun amiin" buu markuu leeyahay Nabiyullaahi, markuu tilmaamayo Nabiyullaahi ambiyada ka mida, Nabiyullahi Huud markuu tilmaamayo oo walidaalika qofku inay ka muuqato wax alla wixii expressionkii muujin lahaa inuu jecel yahay, hadday dhool caddayn noqon lahayd, hadduu gurigiisa ugu iman lahaa, hadduu gaariis ku soo qaadi lahaa, hadduu marti qaadi lahaa, hadduu horta ugu horeyn duruufta haysato uu dabooli lahaa, jeebkiisa markuu maran yahay horta markuu waxyar ku tuuro, markuu waraysto, markuu dareemo inuu yahay next to his heart, inuu degan yahay oo halkaa uu fadhiyo, markuu qofkaas markaa waa ku dhegaysanaya. Waxaa kaloo iyadana muhiim, qodobka shanaad wuxuu yahay, dadka lala hadlaya, loo naseexaynayo, waa in statuskooda la ilaaliyo, darajadooda waa in la ilaaliyo. Oo macnaheedu waxa weye, dadku isku darajo maaha. Marka la leeyahay macnaheedu way kala wanaagsan yihiin, macnaheedu lagama wada eh mid baa caalima, mid baa mathalan aabbahoo kale. Aabbahoo kale marka wax u sheegaysa iyo wiilaad dhashay isku si uma sheegaysa. Inantaada adiga iyo xaaskaaga isku si wax laguma sheego. Hooyadaa iyo qof kale isku si wax laguma sheego. Ninka aad saaxiibka tihiin si baa loola hadlaa. Yani qof walba wuxuu leeyahay darajuu leeyahay. Anzilu naasa manaazilahum. Asaaliibta haddii laga tagna, dacwadu way foolxumaanaysaa. Waxaa kaloo lanaga baahan yahay in ay jirto mathalan waxa la leeyahay misdaaqiya, oo aan ula jeedo inay credibility, waa inuu qofku isagu uu soo dhacsado kelmadaada, waa in lagu kalsoonaan karo. Hadda mathalan Fircoon markuu hadlaya wuxuu yihi: "Maa uriikum ilaa maa araa wama ahdiikum ilaa sabiila arashaad." Anigu tii aan wax ii muuqda un baan idiin sheegay, waddada saxdaana, tubta toosan oo idinku toosinayaa, buu yidhi. Isaga kelmaddu waa kelmad qurux badan, Laakiin waa dajaal, waa ibliis, waa nin laciina oo been sheegaya. Waxayna la mid tahay hadalkii kama duuna, ma aragtay, shaytaan uu ibliis ku lahaa oo kale: waqaasamahuma inii lakuma la min annaasixiin. Walaakin kelmadda nasiixa iyo isagoo akdabu alkaadibiina buu kelmadda nasiixa adeegsaday. Halkaa marka waxaa ka qaadatay in ay jiri karto sloganiska khayriga ah, naasixiin oo kale, reformers aan nahay oo kale, ma aragtay, waxaan nahay dad ummadda u shaqaynaya oo kale, qof kasta inuu soo qaadan karo. Idducuhu aad buu u badan yahay, waa la sheegan karaa qofki inuu iska sheegto uu yidhaahdo. Wala Qur'aanka wuxuu tan leeyahay fi suurati Albaqara bilowgeeda, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay haddii la yidhahdo fasahadina, waxay leeyihin annagu ma fasahadinayno, inamaa naxnu muslixuun. Qur'aanka wuxuu alaa inahum mufsiduuna walakin laa yashcuruun. Haddiiba corruption haddii la sheego iyo dad iyo corruptors haddii la sheego, waa iyaga number one buu leeyahay. Ninkan shaytaana wuxuu leeyahay Nebi Aadam wuxuu rabaa inuu ku barmajeeyo iyo Xawaa inuu yidhahdo inii lakum la min annaasixiin. Fircoon baa wuxuu rabaa dadkan dhan inuu ka dhaadhiciyo wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Mar kale wuxuu leeyahay haddana fi suuratin ukhra, isla suuraddii laakiin meel ka horreysa, wuxuu leeyahay inii akhaafu an yubadila diinakum aw yadhara fi lardi alfasaad. Wax kale maaha, waxaan diidayaa Muuse inuu diintiina marka fasahaadiyo, ama waxaan diidayaa inuu markaa brings about corruption in the earth oo dadka marka uu fasaad marka ku qarqiyo. Hadalladan uu leeyahay waa halku dhigyo uu dadka kor ugu dhigayo, laakiin fasaad buu socda. Aan soo gabagabeeyey weyga quruxda badan ee dadka wax loogu sheegayo. Waxay dhahaan qofka daaciga ah wuxuu la mid yahay, waa aragtay dadka, qofka boostoolaha ah ama DHL baa u shaqaysa ama sharikad kale iyo delivery ka shaqaysa oo kale. Waa soo qaadaysaa, waxa ku jira ma ogid, address baa lagu sheegay, ula tegaysaa. Xagga markaad tagtay kadib qofkagana aad la hadli doonto wejigiisa maadan arkin, hawshiisa ma furaysid, adoo dhool caddayna with big smiling face baa qofkii la hadlaysaa, waa soo dhoweynaysaa. Haddaba waxaa layna baraa marka laga hadlayo sidii qofku uu taajir u noqon lahaa oo kale ama businessman u noqon lahaa, waxaa la isbaraa, maaragtay, sidii dadka kale loola xiriiri lahaa, tafaacul loola samayn lahaa, waa la isbaraa. Diintan Ilaahay iyadaa u baahan, waxay u baahan tahay dadka ducaadda ah inay bartaan skillskaas dadka wax loogu gudbin lahaa. Laakiin daaci uun maanta dhan isaga iyo ma aragtay dadka uun axkaam u jaray, salaada fajr yaana iman, hebel iyo hebel munaafiq, kan ma munaafiq, dukaankan buu furtay, ujeeddadaas buu leeyahay, waxaan buu sameeyey, waxaasaa ka dambeeya. Yaa akhi, innaga yaa noo dirsaday? Waxaan qarsoon Ilaah uu naga qari yaa noo dirsaday innaga? Qofka kan naxnu naxkum bidawaahir wallahu mutawalli saraa'ir. Innaga waxaan muujinaynaa aan amaba aan xukminaynaa, we judge waxa outwardka ay noo muuqdo, laakiin inwardka Ilahi subxaana wa tacaala iskale. Innaga yaa noo dirsaday? Ha qofka kan hard diskigiisa adigu arag, laakiin softwarekiisa yaa ku dirsaday? Adigu waxa ku jira adigu yaa ku dirsaday? Ilaa inuu qofka isagu ku dhawaaqa mooyaane. Waxay ka mid tahay waxyaabaha mawaaqifta aad iyo aad u quruxda badan marka loogaga baahan yahay. Walidaalika xikmad walba, wisdomku ama xikmad markaad maqashid, waa kelimadda ama ooraahda oo la yidhaahda loona yidhaahda sida ay tahay, meesha ay tahay, xilliga ay tahay, cidda loo sheegayo, sida loogu sheegayo, usluubkeeda oo la ilaaliyo ayaa lagu magacaabaa wax xikmad leeyahay. Xikmaddu marka Ilahay markuu xakiim isku sheegay macnaheedu waa maxay? Waa mid falsan, waa tan culimmadu dhahaan. Oo macnaheedu waa maxay? Shay walbaba indhahaga meesha lagu talagalay baa la dhigay, dhagahaga meesha loo ka waran haddii indhaha lagu dhajin lahaa madaxa gadaashood, labada dhagood haddii madaxa lagaa saari lahaa, ka waran? Marka Ilahay waa xakiim markuu suncada sameynayo. Haddaba kelmad walbaba booskeed waa inay dhacdo. Dadku waa inay darajaad ay kuu leeyihiin, xilliga aad hadlayso waa inaad taqaanaa, cidda aad la hadlayso waa inaad taqaanaa. Haddaba marka kelmad waxaa kugu soo baxdaba, saan hadalka maanta aan u wadnay, markii nasiixada inay isku soo shubtaba skillska dacwada ee dadka marka loogu sheegi lahaa, waana macnaha aan u baahannahay. Walidaalika waxaa la soo wariyey Xasan iyo Xuseen waxay arkeen baa nin marka weysaysanayo oo oday ah, marka weysadan aan sixi karin. Waxay ka xishoodeen iyagoo ilmo yaryar ah inay yidhahdaan war waa khaldanta, saan looma weysaysto. Marka midkood baa ka kale wuxuu ku yidhi anaa odayga suu u weysaysanaye adna isaxa. Odaygii markuu markaas isqabsadeen, odayga hortiis waxay yidhahdeen, way weydiiyeen, adeerow, ninkana saan buu u weysaystay, anna saan baan u weysaystay, yaa labadeena saxsan? Wuxuu yidhi anaa waan gartay buu yidhi in aniga layla jeedo. Markaasuu saxay. Waxaan ka wadaa xikmaddu waa muhiim. Da'yarta, dadka odayaasha ah ee masaajidda imanaya, ee meelaha khayraadka imanaya, si gaara u soo barbaaray, afkaar gaara wata oo khaldanaan karta, sax noqon karta. Haddii wax la saxaya, si degan ha loo saxo oo mikrofonada dadkan lagu bursan. Yaryarka yar ee noocan ma khayrka uu ka buuxo oo ay dhahaan dadka khayrka dadka u sheega, ay yidhaahdaan qofka mu'minka wuxuu la mid yahay ee xoogaa maalmo markaa dhalinyareeyo meelaha warwareeg, wuxuu la mid yahay shaah sonkortii inta la dhex dhigay, milcaqadiina ay dul ku dhex jirto, u baahan keliya in lagu qaso. Walidaalika bal arag maanta rasuulka Ilaahay marka wax laga sheegay, dadka ugu badan ee qaylinaya waxaa laga yaabaa inay yihiin dadka caamada, inay yihiin u badan yihiin. Dadkan waxaa ka buuxa oo gunta u fadhiya xubullahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa jecelkiisa ka buuxa. Keliya xoogaa laablaab yaraa soo galay. Marka waxaan u baahanaa dadka marka in aanu ma aragtay aan ku baraarujinno. Waxaan u malaynayaa xoogaa si geesa ayaan waxaan u arkay musawirka, ma aragtay, walaalka muqadimka. Marka waxaan u malaynayaa allabiib bilishaarati yafhamuda wey, si xikmadu marka u tilmaamay. Waan soo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabagabeynaya imaam daar alhijra oo kelmaddan runtii inay la dheeraatan waan ka baqaya, laakiin aad bay u qurux badan tahay. Markii Malik bin Anas, imaam daar alhijra, oo khaliifihii muslimiinta Haruun arashiid warqad u qoray, niyu dhambaalka kan baan kuu soo qoraya buu yidhi, lam aaluka fiihi rushdan, wax waana ah anuu kaalama harin buu yidhi, walam udakhir fiihi nusxan, wax alla wixii aan kuu sheegi lahaa caqli celina waxaan kaa kaydsanaa, taxmiida lilah kow inuu Ilahay u mahad celinay, waadaban can rasuuli illahi sal alla alayh wasalam iyadoo ay tahay, fatadabbarhu bicaqlik, warniyahu arrinka kan u kuur galo, caqligaa kaga shaqaysiy, waradid fiihi basarak, araggaagan ku rogrogo, run your eyes over it. Markaasuu wuxuu yidhi haddana wa arcih samcak, dhegayso oo dhegta u raarici, uma acqilhu biqalbak, yani qalbigana markaa ku dabar, wa axdir fahmak, fahamkaagana soo xaadiri, wax marka laguu sheegayna markaa ha ka fogaan. Wuu soo waday, wuxuu yidhi faina fiihi alfadla fi dunya, fadli baa ku jira adduunyada ah, wa xusna thawaabi illahi fi alaakhira, Ilaahay abaalmarkiisa wanaagsan aakhiran wuu ku jiraa. Ama wadakir nafsaka fi ghamaraati, ama udkur nafsaka fi ghamaraati almowt, xusuuso adoo nafsadaada ay ku jirto sakaraadka iyo kurbo oo kugu soo degi doonta iyo adoo Ilaahay hor taagan markii cardiga marka la gaaro. Wuu sii waday, mashaahid fara badan buu ka sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey, ma aragtay, dharka suu u xiran lahaa, wuxuu ka sheekeeyey dadku ula tashan lahaa, intuu ka sheekeeyey. Hadalladan quruxda badan saa loogu jawaabaya waa wax aad iyo aad u fiican. Walidaalika waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxaa dhici karta adoo nin khayr badan ah, mid kaloo khayr badan adiga aan kaa dhicin markay taaganta xagga khayrka, laba sheekh, laba caalim, laba daaci, laba mudiir markaz, laba khayr ka shaqaynaya, in noocan ma kelmad adag mid mid kale uu ku tuuro, jawaabtaadu ha qurux badnaato. Alimaam bin Malik baa waxaa u yimid dhambaal ka yimid nin markaa suufi ah ee masjidka rasuulka uun fadhiya. Maantana laga bilaabo qoraxda marka ay fajarka markuu tukado ilaa habeenka halkaasuu fadhiya, meel kale uma dareero. Alimaam Malikna waa ninka kan meesha intuu soo firo dadka wax baraya oo dadkii adduunya aakharaba tusinaya. Haddaba ninkii kale waxaa la qunnaatay marka ficilkan uu samaynayo inuu ka qurux badan yahay ficilkii alimaam Malik. Kadib oo dhambaal usoo qoray, wuxuu yidhi: Alimaam Maaligow, waxaan annaga ku jirna haddaad arki lahayd oo nicmaa waad yaabi lahayd, ee halkan kan soo gal buu yidhi, kaale aniga ila ictikaaf. Dabcan Imaam Malik dhambaalka uu ku jawaabay ma ahayn inuu yidhi war adiga jaahilkaa meesha fadhiyo maanta dhan waxaad ismooday caabid ood waxaad tahay jaahil, ma dhihin. Wuxuu yidhi: warniyahu Ilaahay wuu qaybiyey buu yidhi acmaasha sida arsaaqdeena u qaybiyey, midna waa la hodmiyey, midna waa la ceyrteeyey, mid caalim baa laga dhigay, mid jaahil baa laga dhigay, mid owlaad baa la siiyey, mid lama siinin, mid waa la qurxiyey, mid waa fool xun yahay, mid cumrigiis waa la gaabiyey, mid waa la dheereeyey. Intuu tahay qof walbaba Ilahay waxbuu qaybiyey. Haddaba cibaadadana saasoo kale loo qaybiyey. Mid waxaa jira Ilaahay salaada u fududeeyey, soonkan uu ku adag. Mid waxaa jira Ilahay subxana wa taala sadaqa marka la sheego maasha Allahu ah. Midna maantana wax ka wacdi badan mar marka sadaqa la sheego waxa waaye $1 ka soo dhacaya markaa mala aad moodid bahasha inay naqshad ku naqshadaysan tahay oo lagu kaarfagareeyey magaciisa iyo musawirkiisa aad moodaa inay markaa maantana uu ilaashanayo. Midba waxaa laga yaabaa maantana Qur-aanka akhriska inuu u sahlan yahay, laakiin hawl kale aanay u sahlanayn. Midba wuxuu u sahlan tahay ummadda isku xirkeedii iyo muxaadaraa jirto, kan baa jiro, kan baa xanuunsan, waxaa dhan, laakiin kaale adigu Qur-aanka kala fur ma ogola. Haddaba nin walbaba kullun muyasarun lima khuliqa lahu, qof walba waxbaa Ilahi subxana wa tacaala u fududeeyey. Innaga dhan waxaanu taagannahay, ma aragtay, meel front ka mid oo diinkan Ilahay baan ilaalinayna.
Marka camalka adigu aad ku jirtid, buu yidhi, kama fadli badna kan aniga ku jira, kaygana kaaga kama fadli badno, dowlatiisa ha ilaasha. Waxaan ka wadaa marka aan usoo daliishanaya dhambaalka isaga ah ee dhex mara labadan marka caalim, laba sheekha iyo ninkan mutasawifka dhex maray. Waxaan ka soo qaadanaya waa dialogue quruxda badan Imaam Maalik marka uu ku jawaabay. Waa la murmi karaa, masala laysku qabsan karaa, fakarka juristically waa lagu kala duwanaan karaa. Adiga xaaraan baa kuu muuqan karta, hebel mid kale u muuqan kara. Labada masaajid sankay isku hayaan oo garabka isku hayaan. Waxaa dhici karta iyaguna inay yidhaahdaan, annagu waxaan rabnaa priority kan baanu siinana, adigu kan. Ogaada, intiina waxaad u shaqaynaysaa islaamka aad u shaqaynaysaan, kullukum fi xaq alislaam. Laakiin waxaa loo baahanya adoo ku qancinaya fakarkaaga inuu kiisa ka saxsan yahay, hadalkii quruxda badnaa Imaam Maalik uu yidhi oo kale. Halkaasaan kusoo gebagabeynay. Wa ilaahuna billah.
إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال. وبأهل